Xirtay oo welibana koonfur laga soo dhiibay. Baleeg, waa halkii ugu liidatay. Ta saddexaad, Somaliland baabuurtii kharaabka ahayd ee Gooja Cadda ay kaga tagtay ragga isku laayay ee nafo laba iyo waa baabuur kharaab oo geerashka lagaga cararay baa 12 nafar iskaga disheen. Bal nafarka noocaasa waxaasoo dundul yaalaan dhaylalaha noocaas inuu la kaftamo idhaa duqyadan kusoo degdegayaa. Adigu horta yaas mooday? Bal su-aalaha ka jawaab.
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo. Xabad xabad baan u kala dhigayaa, inta furaan kaaga jawaabayaa. Kow, waxaad ka hadashay barxadda Garowe. Horta waxaan ku kala duwannahay laba waxyaaloodo. Dee Isaaqa marfishkaa looga taliyaa, Majeerteenkana koofiyad baad hartigana koofiyad baa u talisaa. Taasi waa mid. Midda labaad, haddii buskud dhiiq iyo wax lamida aad ka hadashid, war annagu dadka inta jeebka inta gacanta geliyey oo jeebkooda wax inta kala soo baxay dekada dhistay baa naha. Number two, horumar iyo development iyo haddii wax laga hadlana, dee heerkaad joogtid na waa taqaanaa, heerkaan joogona dee allaaba sheegayo, waa wax bannaanka yaalla. Number three, waxaad ka hadashay baabuurta qaraabyada ah. War ma hub baa wax hadiyad la isu siiya ah? Haddii hub wax hadiyad la isu siiya ay tahay, dee waad ii sheegi kartaa. Laakiin hubka Gooja Cadda aan ka qabsaday 123 tignika baan xoog kaagala wareega, 1250 wiil baan kaa dilay, 600na maxaabiis baan u haystaa oo adeerkaa ku jiro, aabbahaana ku jiro. Haddii hub hadiyad la isu siiyana, dee walaale, BM ka waxaan ka qabsaday oog meel u jirta 10 kilomitir. Micnaheedu taas waxay kuu caddaynaysaa inuu isagoo sii ordaya inaan dabada ku dhegay. Marka haddii hubku yahay wax hadiyad la isu siiyana, dee anu waxaa hadiyad ii siisay ma arage, xoog iyo xiniyo iyo awood waxaan kalaga qaaday baan meesha ku haystaa. Ninka ku dhadigeeyey baanahay oo kalifay faramarnaan inaad ku carartid oo dabargoosigaadii ilaa haddeer meelaha laga fanfaniinkaaga ilaa haddeer meelaha laga soo helo. Laascaanama waxaa ka furan isbitaalka waayeelada lagu daryeelo. Haddeer dagaalkii ugu dambeeya Buqdharkayn 80 jiradaadii baa bustayaal watay. Micnaheedu waxay ku tusaysaa inay taasi caddayn u tahay in ay daryeel iyo dabiib usoo aadayaan Laascaano. Balkeen wixii kaloo aan kaaga jawaabi lahaa.
Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cadde haya ka jawaab. 25 iyo Gooja Cadde mooyaane wax kale ma haysan miyaarto?
War horta waan salaamaya bulkaadi.
Miyo hartayga Muuse Bixi wuu ka neefiyey 30 sannadood kadib wuu ka neefiyey.
13 sana la weeraraya kaari saabuun meedi lowdi saabuun.
Queen.
13kii sano baryo culus ee la weeryanayay meedi lowdi.
War salaamu calaykum.
In adeer saabuun hal taangi buu ahaa. In adeer saabuun hal taangi buu ahaa, toddobana waa kaa qabtay, midna waa kaa gubay.
Nin ma tihid.
Saabuun hal taangi buu ahaa.
13 sana baryaa dhulka kugu garaacay.
Dumarka lama gogoosano, Mustafa, naga
Waryaa, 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 waryaa.
Kaari saabuun kaa qaaday.
Naga daa raggii baynu
Hal maalin baad ku faarsan 13 sana ku weeryanayay.
Marka dee dumarka inay la hadalna dumarkaas waa qiiro.
Hal maalin maqlay wax, hal maalin bay ahayd, hal maalin 13 sana adeer ku
Hey, hey, Asliya, in adeer muud gal, muud gal.
Muud gal.
Waxaan ku weydiinayaa in adeer Mustafaow, waxaad igu lahayd ninka ii sii taama 25 August un bay ahayd. Anigu waxaan moodaya inaad taariikh ka hadlayseen. 25 August hadday ahayd Muuse Biixi nin la yidhaahdo Soomaali idinku
In adeer- Taariikh hadday tahay, in adeer taariikh hadday tahay,
War aabbaha taariikhda waa lagu dhegeysan, dhegeyso.
In adeer taariikh hadday tahay, dahaba daqiiqad.
Ninkaa ii sii
Waana dhegeyso.
In adeer dhegeyso, waan ku ixtiraamaya, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Oo maalin bareer.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Waa nasiibdada marka
Waxaad igu tiri ninkaa igu sii daa baad igu tiri saddex su-aalood oo wuxuu ku weydiiyey iska generala. Saddexdii su-aalood waxaa kaga jawaabtay 25 August. Inaadeer 25 August nin Muuse Biixi la yidhaahdaa creditkaa harti siiyey. Annaguna waxaan nidhi harti mar haddii 33 sannadood aanu credit haysan, creditkaa iyaga u daaye. 25 August ninkaasaa ciidanka ka soo saaray meesha, ninkaasaa bilada idin siiyey. Horta ninkaa Magacyana waa u bixiseene, magacyana waa u bixiseene, Muuse Mideeye iyo waxbaa ula baxdeene.
Iyo ninkaadii hadda.
Annagu creditkaa ninkaasaanu siinaa, ninkaasun baananu ku daynay.
War horta
Tan imikay noqotay, dhegayso Mustafa, inaader wax yaris. Tan imikay noqotay, imika inaader waa ta la iskulaalayo. Waa ka ciidankaagii 345 baa soo noqday. Waa sax, waa dalkoodii, ha ku soo noqdaan. Waa dad been loo sheegay, waa dad reer Somaliland. Tan iyo waxay u noqotay jasiiradii. Anuu jasiiradii wuu iibiyey ninkaasi iyo ninka kale ee maxay ahayday.
Gal in adeer, markaase waxaan ku yidhi qoladan maaragta ayaa soo qaata. Markaasay qof kasta oo habara wala waxay ku idhahdaan dhashii Abaarso. Abaarso waa iskuul baan idin leenahay, ilna adeerayaa isaaqaa ku yara xafiltamo oo dee inuunbaa isa siisay moogta scholarshipka iyo waa lagu yara carooda ma ogiye. Meesha waxba ma yaalaan in adeer, waxba ma yaalaan in adeer, waxba ma yaalaan daarooda. Ha isdaalinina, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Gebigeedaba Afrika oo dhan 10 iskuul baa ku yaalla, ma ogtahay?
Maxaa maxaa yaala?
Afrika oo dhan.
Yara faham qurxay, horta waa qurxay, yara fahma. Hablahaygii baa tihiin, anigu adduunkan ugu jecelaya hablahayga iminka kuwiin oo kale, adigoo kale dahabey. Fahma walaal, annagu haddaynu nahay, haddaanu noqono samada wax wixii ka soo dhacaya mataana, laakiin dhammaantoodba wax alaaliya waxay ka hadli karaan. Eeg, wax alaaliya waxay tahay Soomaalida gebigoodiiba wax alaaliya waxay samayn karaan.
Inay waxbaad aragtaa baan u malaynayaa, wax yar muud baan galayaa hawshaada qabso. Waxaana ku leeyahay
Waxna waa dhegeysan tahay.
Wax yar yar.
Eeg, wax alaaliya waxay ka hadli karaanba dhammaantoodba mama jirtaba.
Waa ujeedaa.
Marka kor uga baxo, kor uga baxo. Maxaa haysan walaal maanta? Waxaan iska daaya walaal, Soomaalida waa inaga daaya.
Qofkii sabuurada kusoo caytama baloogu qaadana, ogaada. Qofkii sabuurada kusoo caytama
Waniyo maanow, idinka maxaa idiga yaala? Garaad waa dhegeyso, garaadkii 15 sano ku xidhnaa geed ku yaala magaalada Saalax Dheer. Saalax Dheer haddaad taqaano waa gobolka Sool.
Daa waxaan ka bax.
Haa, ninkaas qabashadiisa, ninkaa garhka dheer leh.
Hay, wax fahan, war wax fahan.
Haa, muddo 15 sano ninkaasi geed buu ku xidhnaa. Bal horta dhegeysta, caawa dadka waxbaan u iftiiminaynaaye. Garaad Jaamacan imanka aayadda weyn dadka u noqday miyaanu ahayn isagoo hashiisa ninka la maalayo ka daawan jiray dusha, annaga oo xataa maalinta la soo dayn jiray? Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeysatay, maalinta la soo daayana waa maalinta laba dhulbahantaha isku rogmadaan baa loo jiray. Annagaa qaar baan qorta ku gelinaynaaye, ku qaado 48 saacadood tolka inaan soo heshiiso naga soo dhexbax. Kiibaa maanta Somaliland dad dhani ay u haystaan mas-uul dhan. Waar miyaan u hayn ninkan geedka siyaasadda ugu xidhay? Ninkan aad aayadda weyn u haysataan, war 15 years baan geed hoosta ku xidhnaayoon tolkii ka ilaalinayay, farxaddaan ka raray. Waa ninka aniga maahmaah wuxuu sameeyey: miyaan geli karaya Laasacaanood? Nin hashaydii la maalayaan arkaya, miyaan la kaftami karaya? Ninkii haddaba fursadda 2000 baa waqti fursadda 2023-kii waxay ahayd in ninkaas aadana bointigiisa geedkiisa lagu celiya bay ahayd, may ahayn ado waan ixtiraamayna. Horta ixtiraamkii maanta wuxuu noo dhalay in ftan lagu soo kala qabtay innaga. Madaxweyne Muuse Cabdi wuxuu ixtiraamayey
Kor uga baxno badahan la gatay ee labada nin ee
Keena ka hadla, iswareerinine idinkaa. Horta in Raashi Isxaaq baan halkan kala hadlayaa. Ninkaas wuxuu yidhi waa dhashii Abaarso. Horta Abaarso idinkaa isku caayo, scholarshipkii ku wada heshiin waaye.
Ha ha ha, taas waa inaga wey, taas waa inaga.
Dacaayadiinana idinkaa isku sameeya.
Taas waa inaga.
Marka idinka dacaayad la idin hayaaba ma jirta, idinkaa dacaayadda isku sameeya Isaaqoowe.
Waa run.
Ilma adeerayaal, horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegay inaad kor u kala baxdaan. Markeeda labaad,
Been maa taas.
Waxaan idiin sheegay inaad maxay ahayd madaxdiina nabadgelisaan, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Midkiina saddexaad waxaan leeyahay inaadeer maanta dowladdiinniba Ilaahay adduunka tusee, dowladdiina garab istaaga oo reerkeena masaakiinta ah iska daaya iyo dadkan soo riixaya, foostadan iska xidha.
Dembigooda ha la iska dhaafo.
Haa, foostadan iska xidha, waa foosto. Foostadaasna iyadoo maran bay daldalooshantay, iska daaya.
Ma idiin sheegaa?
Dahaba qof hadlaya, Dahaba soo
Badaada haddii la sheego labada jasiiradood ee la dhiibay waaweyn ee jasiiradooyinka go-an ee quruxda badan lahaa laga hadla kuwaas. 1 kilomitr haddii laga hadla badiina ah, labada jasiiradood oo midna Axmed geeda laaye, geeda gube uu geedanaar la dhahaa, Axmed Geedanaar waa midka Kismaayo haysta, uu gatay, uu Kenya ka gatay. Tujaar
Wuxuu qaatay 11 milyan.
Joogtuu ka gatay, tujaar Kenya joogtuu ka gatay oo tujaar ah ayuu ka gatay. Maxaa la dhahaye, ka kalena wuxuu ka gatay Imaaraad uu ka gatay ka kalena.
Dahabo, Dahabo aad baan u salaamayaa, waa qof qadiyadda ku weyn tahay saaqnimadu.
Dahabo waa jeclahay, Dahabo waa
Ah, lafta waa saaqi.
My sister waaye, my sister.
Ah, dhibaatada waa inaga dhexdeena ka timid ba.
My baby sister waaye horta. Dahabo My baby sister ma taa?
Masha Allah.
Sharafee.
Badan Oo ugu maskax badan
Waa maxay?
Oo ugu dhalashada fiican.
Kuween waa maxay? Ninkaa Waa dhegeysanaysaa be dabeer hadal dhegeysanaysaa.
Wax walbaa idinka dhashay inaadeer. Midda labaad, Hawiyihi laftiisa maanta idii qirsan inaad ahaydeen dad aan weligoodba la gumaysan oo ayagu wuxu taliya. Ma fahateen? Haddeertaana dowladdiiniyaa cirka maraysa. Soomaalida inta kale ay iska barooratee ya reabtigay maxaad ugu taliseen reabtigay haddii hadda la aqoonsado?
Queenay. Horta kuwina in adeer 2012-kii ayaan Hawiye u naxariistay. Shirkii Brussels ka dhacay ee London baan ugu naxariistay. Horta Hawiye horta sharaf ma leh, abtiyaashaa baan ku soconayaa. Kowdhe, cilmina ma leh, maskaxna ma leh. Hadda mayla socotaa?
Ma garta.
2012-kii iyagoo zeroya oo meeshii lagaga xaraga qaatay ayuu ninkii odaygii Axmed Siiraanye la odhan jiray yidhi, "Tollaay waa Soomaali." 12 sannadood baanu wada hadlayna, wax allaale waxay ka midho dhaliyeen ma jirtee. Reer bahalunbaa kolba wax usoo sheega. Horta waa kuwa maanta the last timekii reer bahal wixii ay usoo sheegeen ay ku jabeen Hawiye, waayo nin adag oo wiilhooga oon la hollin karin oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaa, oon waxna arag waxna maqal, oo xabadaha uu rida, oon waxaaba qorin ayaa dhulkii yimid.
Siyaasadda in badan kusoo dhex jiray.
Kow, siyaasi muhaya, dhegeyso, Ilaahay bay isugu hagaajiyeen.
20 sano wallahi ku bilaabaa liya siyaasadda. Maxaa kugu dhacay?
Marka in adeer waxaan ku yidhi xagashii nayniga ahayd buu 360 ka xidhay.
Soo kii yiri shaxda haddaadan dhiga aqoonin iska faraha iska boorka iska tirtir, soo kii ka yiri bahalkii baarlamaanka Hargeysa.
Macaaridku ku dhaga hadlayay, macaaridku lahaa.
Macaaridku laale, macaaridku laale.
Macaaridku fariidiriyu lahaa haddii lacag laa garanaysaa. Odaygu markaana wuxuu u cadhaysnaa kii muxuu ahaa inaga raacay huwanta.
Dagaal meeshaan ma jire, qof isdilaysa iyo qof isqabsanaysa iyo qof isdagaalamaysa toona ma jirte, qabiil isqabsanayana ma jire. Shaxdan wuxuu yiri meesha shaxa la ciyaaraya, shaxda dad aqoonin.
Faraha boorka ka tuma yidhi, faraha boorka ka tunta.
Halkaa ka baxuu yiri. Marka odayga
Horta maanta waxaa isku soo hadhay intii Somaliland jeclayd iyo intii Somaliland necbay. Muuse Biixina dhinaca Somaliland waxaan uga bixiyey qaawiye, dhinaca Soomaaliyana waxaan uga bixiyey nin runta u sheegay. Hadda ma ila socotaa?
Haye.
Somaliland qaawiyaan ula bixiyey oo dadkii jahawareer buu hurday oo iyadoo dagaal iyo waa layda jabiyey baanu ku ololaynayna unbu xagashii isaguna xagga kale ka rab oo diblomaasiyaddii baaba ka sarraysay oo dagaalkii kow.
Haye haye.
Dhinacan kale ee
Hawiyihii baaba la yaaba shaxda suu dhigay. Haye.
Markaa in adeer Somaliland Muuse Biixi oo keliyaata maaha. Somaliland mustambeed bay leeday, 33 sannadood bay jirtay. In dad badan oo waxaan imika arkay reer Awdal ku socda, reer Awdal ku socda ama Samaroonta ku socda. In adeer Isaaqow, waa inaad waxyaabaha qaar kor uga baxdaan, waayo idinkuba waxaad haysataan 30% stupid ah oo meel walba jooga. Waayo salaadiintaadii ayaa isyidhi maanta Muuse Biixiyo seedigii baa isku dhacay, deedna diyaarad intay qaateen bay Jabuuti tegeen. Jabuuti yaa jooga? Jabuuti waxaa joogta Habarawal. Iminkaanu sii sheegaya, Jabuuti waxaa taalla hantida Habarawal. Ismaaciil Cumar Gelle Ciisaha wuxuu kaga faanaa hantida Habarawal iyo Canfarta. Halow, kuwii diyaaradaha raacay reerahoodaan sheegaya, way isgaranayaan. Anigoo ka mida weliba kuwa anigoo kuwaa ka mida ayaan cadho aan u cadhoonayo halkan uga marinayaa fariin ama kuwaa ka mid ah.
Jabuuti Habarawal ka
Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, horta barta shaxda siyaasadda. Shaxda siyaasadda haddii lagaaga badiyo, dalka iyo dadkaad codka ka doonaysay fiiro gaaraa lagugu qorayaa, fiiro gaara. Horena waanu sheegay oo xisbigayga waxaan idhi, waar dabaajiirta iska ree, oo wixii wax soo cuna iska ree, oo waxay boogta ku taalla iska reebo, bannaankaaga istaag. La ima maqal. Maantana wuu daba yarya, wuu daba xunyi, siyaasadna ma hayo, arrinna ma hayo.
Naaheedhe Habarawal saddex xildhibaanayba ku leedahay.
Xisbigiisa waxaa ka soo muuqda reer Kulmiyaa ka soo muuqda. Idhegaysaynaadan, xisbigiisa waxaa ka soo muuqda kuwiinay reer Kulmiyaa ka soo muuqda. Markaa Kulmiya siduu Kulmiye u bedelaya, caqli bay dadku ku shaqaynayaanay rabaan. Dadkii reer Somaliland waxay ku leeyihiin saddexda xisbi ma rabnaa, ururadaan rabnaa. That means waxaad ka arkaysaa dadkii reer Somaliland inay adiga kaa aragti duwan yihiin.
Marka inaad wax aad ka iibisay inaad meesha keento maynahayn?
Waa sax.
Wallaahi been kuma sheegin.
Kii la mashquuliyey inaad dahabi adaaba ku haystee, 6 bilood baa lagu talagalay in ururada la qabto, waan garanaysaa.
Aye.
6dii bilood daniyo xaaladaha iyo nolosha isbedesho awgood muddadoodii meesha way ka baxeen. Xataa imika anagu garan mayno saddexdan xusbi sababtay xusbi qareen u noqdeen, waayo xayndaabka way ka baxeen. December waxaa ugu dambeysay 2023kiiba xadkoogay ka baxeen.
Maya, inaad taa waan ogahay.
Haa.
Siduu
Dhegeyso, ururadana waxaa lagu talagalay 6 bilood ka horow in la furo black.
Maya, taa waan ogahay.
Ururadiina waqtigoogii, haa, waqtigii lagu talagalay way dhaafeen, oo maanta dee haddii la dhahdo iyaga iskooda ha lasoo doorto, dee waxaas leeyahay milaa waa isfahan dhexdooda dhex maraya un saddexdan nin waaweyn iyo ururadii un. Laakiin xusbi ururada in la doonayo qof waliba horta waa u cadday in la isbedelo, isbedel meeshii dhaco.
Maya, anaa inaad taa anaa kaa qancinaya, dhegeyso. Taa waxaan kaaga qancinayaa inaadeer labada dhanba xisbiyadu shaqo kuma leh. Xukuumaddaa dhilayga keentay, maadaama ay xukuumaddu xisbiyada in waqtigii doorashada ay dhilay ku keentay, kana dhilay bay noqonaysaa.
Waa sax.
Waayo dee waxba la isma amaahinaya, meesha siyaasad baa taala. Haddama fahantay? Teeda kale, anugu waxaan leeyahay mandate siyaasadeed hala keeno, hala keeno. Muuse ma bedeli kartaan haddaa sidan aad ku socotaan.
Sheekh Maxamuud ayaa shalay iyo maanta mar kale si gooni gooniya uga hadlay qorshaha Itoobiya ee ku aadan Badda Cas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ka sheegay in Itoobiya aysan dagaal waxba ku doonayn oo Soomaaliya ay tahay dal ay walaala yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna Muqdisho ka sheegay in marnaba aysan Soomaaliya ogolaan doonin inay qayb ka mid ah dhulkeeda xoog lagu qaato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa ugu baaqay inay qardajeexa joojiso oo wadada sharciga ah ay soo marto, siduu warbixintan ku eegaya Weyda.
Ma maqle? Wali wuxuu taagan
Adigu qardajeexa joojiya, Somaliland car waxeeda sii ku dheh.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan qorshaha ugu jirin in la gasho Soomaaliya. Abi Axmed oo baarlamaanka Itoobiya maanta ka hadlay ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal uu dalkiisa la galo Soomaaliya oo ku aadan doonista Itoobiya ee inay bad hesho, isagoo sheegay in Addis Ababa ay doonayso oo keliya nabad ay kula noolaato deriskeeda. Abi Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay naf iyo maalba ku bixisay in nabad Soomaaliya ay ka dhacdo.
የሶማሊያን ሰላም ለማስከበር
Waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhimanaynaa Soomaaliya, sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeenna. Waxaan aaminsannahay inaan nahay walaalo," ayuu yidhi Abi Axmed. "Ma doonayno inaan dagaalanno, waxaan rabnaa inaan aragno."